Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Waa tiimkii Tayo. Falanqeynta maanta saddexdeena lacag oday noqon doontaa USD CAD, GJ iyo Euro AUD. Lacagaha kale qolka practicalka ayaa lasoo dhigi doonaa falanqeyntooda, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan berito laftigooda ka sameeyo xilli hore, si ardayda mataqaanaa markaas jaadiyiinta ama u dadaaleysa falanqeynta markaas ay soo dhigaan isla hadda ama isla caawa oo kale inaa beri soo heshaan. Marka iyagana waan idin soo dhigi doonaa YouTube channelka, anigoo markaa ka sameyn doona waxa la yidhaahdo overviewga ama qaabka ay wax u sameeyeen, ama hadday noqoto videoba ama hadday noqoto chartsba, waa hadduu waqti inoo saamaxo. Sidoo kale ballanqaadkii aan sameeyey oo ahaa in live stream uu noqonayo, laakiin waa haddii adiga sida aad noogu xiran tahay. Dad fara badan baa jira oo Soomaaliya oo nagu xiran, ama dad kale Soomaaliya fara badan baa jirta oo cilmigan doonaysa inay ka shaqaysato. Marka adigu sabab u noqo inaa wax la yihahdo ay ayaga shaqaystaan, adigoo markaa channelka Telegramka ee hoos yaalla linkiga u diraya ama macluumaadka qolka yaalla u diraya wax yaado qofkii markaa danaynaya. Muhiimadda waxa weye qofku inuu cilmigan danaynayo, maaha qof walba oo suuqa iska maraya, ma aha qof doonaya inuu cilmigan barto. Haddaba historygeeni USD CAD, lacagtan isbuucii saddexaad head and shoulderkaas baan kaga faa'iidaysanay, kii labaad double topkaasaan kaga faa'iidaysanay, kii saddexaad waxa la yidhaahdo laba shayba waan kuu sheegay. Labada shay aan kuu sheegay waxay ahayd tii saddexaad in waxa la yidhaahdo supportigan minorka ah, in supportigan minorka ah uu qiimuhu soo gaari doono oo halkan imaan doono, kadibna hoos usii gudbi doono. Haddii aan tago waxa la yidhahdo dailyga oo kale, baa si fiican oo qurux badan looga arki karaya. Okay, dailyga markaad tagtid oo kale, halkan waxaa ka arkaysaa in minor support oo waxa la yidhahdo 4 hour uu halkan yaallo. Marka minor supportigaas halkan yaalla, qiimuhu inuu halkan soo gaari karayo, suu dhameeyo marka equal mission movementigii double topkii, ama halkaas la sii gaari karayo. Labadaba waan kuu sheegay. Kadibna impulsega uu qaadan doono oo kor aadi doono. Marka halkana ma soo gaarin, halkana ma gaarin, qiimuhu toos buu buy u aaday oo toos buu wuxuu aaday uptrend. Marka overallkii 90% waa inoo aqbashay oo ahayd in suuquu markaas kor aadayo, uusan soo noqonaynin. Marka dabcan lacagtan USD CAD buy xoogan bay ahayd. Ardadu qayba sibay uga faa'iidaysanayeen, qayb halkan ay kaga faa'iidaysteen, qayb halkan kaga faa'iidaysto, qayb halkan. Pullbackyada gadaashooda waa meelaha ugu fiican ee suuqa laga galo. Pullbackyada gadaashooda waa meelaha ugu fiican ee suuqa laga galo. Okay, taa marka waxaa weeye waa pastigii. Waxaan o dhan naga tirtir marka, all of them naga tirtir, si aan u sameyno ama u predict gareyno bal futureka waxa ay noqon doonto. Okay, markii weeklyga la tago ama isbuuca la tago, okay, markii isbuuca la tago, lacagtan waxay ku sheegaysaa in sidaan maalinta horeba kuu sharaxay isbuuclaha in suuqan gidaarkan ay waqti badan lagu qaatay in wax la yihahdo ay jebiso. Marka in si sahlan dib ugu soo noqoto ay adag tahay. Isbuucaas oo dhan suuqu muxuu ahaa? Isbuucaas oo dhan suuqu inuu noqon doono candleka keliya oo buy ah inuu noqon doono oo kor aadi doono. Still waxa weeye inuu halkan tago ama waxa la yihahdo inuu soo noqdo oo halkan ku noqdo, ama inuu halka aado, ama inuu waxa la yihahdo mar labaad ku retest gareeyo halkan. Sidaan rajeynaya inuu mar labaad soo noqonayo candlekan ama candle noqdo half markaa sida kan oo kale ah inuu noqon doono, kadibna uu impulsega qaadan doono soo halka u tago. Waa taas, waa over, waa weeka ama isbuuca overview isbuuca weeyaan. Very good. Marka la tago dailyga, haddaba dailyga marka la tago, halkan markaad soo qaadatay dailyga, meeshan waa meelaha suuqu uu kuna noqday ama gidaarada suuqa lagu celcelinaya ayay ahayd. Halkan waa minor support.
Oo waxa la yidhaahdo 4 hour ah. Suuqu marka supportigaas 4 hourka ayay ahayd meelaha uu kana noqonayay suu gidaarka marka u retest garayo. Marna ma uusan soo gaarin inuu dib ugu soo noqdo daily supportiga, inuu soo jabiyo dib ugu soo noqdo. Haddaba wiigan aniga maxaan rajeynayaa? Wiigan waxaan rajeynayaa suuqa inuu halkan soo gaaro, inuu halkan soo gaaro, inuu halkan soo gaaro, kadibna impulse qaato, suu waxa la yihahdo gidaarkan u jabiyey. That means waxa weye taas isbuucis ayay ku qaadanaysaa inuu off allkiis, laakiin inuu halkan soo gaaro waa very important weeyaan. Markii la tago 4 hourka oo si fiican looga sii arki karayo, 4 hourka markaad tagtid oo kale, halkan waxaa kaaga muuqataa isbuucii dhaweyd ina head and shoulder aan kaga faa'iidaysanay, head and shoulder oo equal measure movementigina aan qaadanay. Halkan mar kale waxaa ka arkaysaa isbuucii kan kii ka horeeyey in double top aan kaga faa'iidaysanay, uu ugu yaraan 150 pip uu la siiyey. Suuqu markaa muxuu aaday? Suuqu wuxuu aaday uptrend, sidaan kuu sheegay isbuucii dhaweyd in suuqu uu buy aadayo. Haddaba suuqa maxaan ka rajeynayaa aniga haddaba? Hadda maxaan ka rajeynayaa suuqa? Hadda waxaan ka rajeynayaa USD CAD, waxaan ka rajeynayaa in waxa la yidhaahdo ay horta ii samayso sida halkan. Waxaa weeye, halkan waxaa weeye waa supportigayga. Halkan waa supportigayga weeyaan. Okay, halkanna waa double top. Maalinta dhaweed aan sharaxaya, casharka ugu dambeeya aan sharaxaya waxay ahayd candlekan hadda halkan jebiyey ee kor aaday wax badan buu qalday. Waxaan jeclaa inuu trendline uu soo jebiyo, kadibna neckline soo gaaro, suu wax u dhamaystiro head and shoulder qurux badan oo nashqada suhe u dhamaystiro, kadibna suuqa markaas inuu equal measure movement la siiyo. Ma aysan dhicin. Suuqu wuxuu sameeyey hadda u eg tahay inuu sameynayana wax loo yaqaano double top, waxa loo yaqaano double top, double topka inuu sameynayo. Marka impulsigan lugtii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, lugtankii afaraad bay noqonaysaa oo jebinaysa wax loo yaqaano necklinekana jebin doonta, trendlinekana jebin doonta, necklineka oo ah markaa supportiga. Kadibna waxaa qaadan doontaa equal measure movementgaagii down trend inay aado, waa 100%. Okay, markii la tago 1 hourka, head and shoulder double topka inuu si fiican hadda kugu muuqdo ayay u muuqataa, sax? Marka halkan oo kale hadduu suuqa soo gaaro, marka la joogo 1 hour oo kale, hadduu meeshan soo jebiyo areadan, hadduu dib usoo noqdo, ilaa halkan waa soo raaci karaysaa, ilaa halkan waa soo raaci karaysaa, ilaa halkan waa raaci karaysaa. Annagu scalpers baa nahay. Every time suuqa waxaan ka raadinaa pips. Marka ma ahan inaan sugayno in halkan uu soo gaaro ku noqdo intaasoo dhanaan ma aha. Halkan laftigiisaan ka qudaarsanayna, halkan markuu soo jebiyo waan soconaynaa, halkanna waan la socon doonaa. Taas waxaa weeye waa overallka aan buy ahaan inuu buy suuq aadayo USD CAD aan uga rajaynayo. Haddaba ka warama hadduu suuq uu double topka noqon waayo? Double topka hadduu noqon waayo, suuq waxay noqonaysaa in candlekan hadda furmaya ee 4 hourka ah uu ku xirmo meel ka bannaan ama ka duwan meelihii candleladii hore ku xirmeen. Halkan oo kale inuu ku xirmo. Hadduu candleku halkan ku xirmo, suuqan wuxuu noqonayaa inuu halkan gaaro. Inuu halkan gaarana waa probability markaa u badan. Kadib inuu soo noqon doono markaas mar walba soo noqodka waa overallka ama overviewga suuqa. Marka adiga waxaa raadinaysa waxaa weeyaan 60% of sell ah, 40% of buy ah. Waxayna ku xiran tahay candleka 4 hourka ee furmi doona ayay ku xiran tahay. Hadduu candleka outside of this area ku xirmo, suuqu inuu halka gaaro high probability weeyaan, 90%. Hadduu candleka halkaa ku xirmo, there's high probability suuqu inuu measurementiga equal measure movementigaasi u qaadanayo. Taas waxaa weeye waa USD CAD. Hope inaad fahanteen. Waxaa ku hartay GJ. GJ is very interesting and GJ is very interesting. Sida arkaysaan, weeks ayay qaadatay waxa la yihahdo in meelahan kuna noqoto. Aqiiran way soo jebisay.
Akhiiran he zonekan waa lasoo jebiyey. In lasoo jebiyey maxaa ku daliila? Aan dib ugu noqono week isbuuca, aan dib ugu noqono. Fiiri, candlekii isbuuci dhaweyd wuxuu ku xirmay meel ka bannaan areadan oo dhan, areadan meel ka bannaan ayuu ku xirmay. Annaga marka maxaan ka faa'iidaysanay isbuuci dhaweyd ama maxay ahayd saadaalinteenu? Saadaalinteenu waxay ahayd suuqu inuu gaarayo ilaa halkan zonekan gaarayo, inuu halkan mar labaad ku noqon doono, in marka adiga as scalping ahaan oo kale inaad halka ka geshid si aad waxa la yihahdo 150 pip intaas qabsatid. Almost 150-ka pip waxaa ka heshay, aan filayaa marka one hour la tago, waxaa ka heshay 125 pip. Annaga marka analysekeena ama set upkeena waa 132 pip. Marka annaga set upkeena ama analysekeena waa daily basis weeyaan. Tan waa overview oo waxa la yihahdo inta uu noqon karayo ama gaari karayo bisha, isbuucaas intuu gaari karayo weeyaan. Marka ardadii nala socotay 150-ka pip inay qaadatay baan rajeynayaa, iyo ardadii qolka Tayo Academy la socotay analyskan ku sameynay. Kadib suuqa waxaan kaga faa'iidaysanay as a buy, waxaan ka wadaa as a sell, as a sell, as a sell. Waxaana ku caddaynaysaa markii aad tagtid trading viewga. Trading view marka aad tagtid GJ tag, waxaan filayaa inuu iga cuslaaday. Wax yar baan rabaa in halkan kaa tuso. Waxay ahayd xataa videogii ugu dambeeyey aan YouTube channelka soo dhigay, marka uu jebinayey ama uu zoneka ugu supportiga hoose uu gaarayey, inuu gaari doono ilaa intaasna aad la socon karaysid ayay ahayd waxa aan kula wadaagay. Haddii aad imaqlaysaan, one one iisoo qoraa. GJ haddaba filaya qadkaa yar xun. Meeshan ayay ahayd meeshii aan ka rajeynaya inuu gaaro. Dabcan halkan ayaan kaa tusi karayaaba in uu waxa la yidhaahdo halkan areadan gaari karayo, meesha keliya laga soo celin karayo inay meeshaa tahay. Hadduu meeshaa jebiyana, in suuqu halkan gaari doono, inuu halkan gaari doono high probability. Marka meelihii aan kasoo gelaynay, halkan waan ka galnay, halkan waan ka galnay, halkanna waan ka galnay as a sell. Okay. Waa daawan karaysaa ma filayaa. Video ugu dambeeyay aan soo dhigay YouTube channelka kan buu ahaa. Waxayna ahayd labadanba historyga, labadan videoga waa ka heleysaan oo live streamka oo bilow u noqon doona waxyaalaha aan qaban doono waa ka heleysaan GJ maxaaladaheedii inta ay soo martay iyo sidii aan hadba uga faa'iidaysanay. Okay, waa kana dabcan halkan ayay ahayd maalintii u dambeysay meeshii entry pointigeena ahayd. Halkan markay ahayd, waxay ahayd video ugu dambeeyey ee aan live streamka ardayda u sharaxayay inuu halkan gaari doono. Almostina 30 pip bay qaadan doonaan. Almost wuu soo jebiyey, kanalkana banaanka ayuu ku xirmay. Marka waa very interesting GJ this week. Isbuucan aad bay interesting u leedahay GJ. Marka aan iska tirtirno waxaan dhan, let's clean see. Almost markaa arkaysid, markaa rabtid inaad la socotid oo kale analyskaaga, almost wana waxa la yidhaahdo aad naked chart ka dhigtaa. Naked chart waxay ku sahlaysaa, halkan waxay ahayd area fiican, halkanna waxay ahayd area fiican oo marka dambe suuqa uu soo jebiyey. Lacagtan ilaa iyo halkan almost Waa la soconay shaqadeeda kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ilaa iyo 10 week meelaha waan la soconaa filayaa shaqadeeda. Okay, lacagtan marka maadaama hadda gidaarkan soo jebisay, gidaarkan uu yahay gidaar adag oo wax loo yaqaano weekly uu ahaa, isbuucla uu ahaa, is very interesting suuqu inuu wax la yihahdo ka baxay rangega. Marka laba mid un bay noqon karaysaa. Laba mid noqon karaysa waxaa weeye suuqu inuu wax la yidhaahdo first area uu taabanayo inuu noqdo meeshan, maybe inuu halkaasna sii gaaro. Laakiin candleka hadda samaysmi doona weeka ama isbuucla ahaa, isbuuc ahaan doona, inuu noqon doono mid marka hore retest gareeyo areada, soo u dhigto uga dhigto waxa loo yaqaano some sort of retest oo kale inuu ku samaysto. Maxaa yeele candlesku ayagaa structure ah, candlesku ayagaa structure, kadibna inuu soo dhaco ilaa halkaas soo gaaro. Bal aan eegno dailyga, aan eegno dailyga. Marka aad tagno halkan, waxay noo ahayd area qurux badan, halkanna waxay noo ahayd area qurux badan, halkanna area very interesting noo ahayd, halkanna see xasuustid area oo mar walba aan raadinayo suuqa inuu gaaro ayay ahayd. Okay, suuqa haddaba weekan sharciga weekan wuu soo dhaafay, wuu jebiyey. Bale weeki waxa kaaga daran candlekii dhammaa ee samaysmay waxa uu ku xirmay waxa loo yaqaano banaanka, area of banaanka ayuu ku xirmay. Marka inuu candleku dib halkan ugu noqdo, kadibna uu soo dhaco weeye, oo halkan TP-ga koowaad ka dhigto, halkanna TP-ga labaad uu ka dhigto, halkan ka saddexaad uu ka dhigto. Oo waxaa keliya aan ka rajayn karayo GJ, aan ka rajayn karayo retest inuu samaysto, halkan inuu noo noqdo wax loo yaqaano. Aan tagno 4 hourka. 4 hourka markaad tagtid, in halkan ay noqoto TP-ga koowaad, halkana kii labaad uu ku haysta, halkaasna kii saddexaad inuu noqdo, oo ilaa intaas oo dhan suuqa uu soo daato. 4 hourka markaad tagtid sidoo kale waa very interesting. Waxay interesting ku tahay 4 hourka markaad tagtid waxa loo yaqaano waxaa soo qaadataa trendlinekaaga. Trendlineka markaad soo qaadatid oo saa ugu dhigatid, halkan waxaa ka arkaysaa laba shayba, laba shayba halkan for one hourka markaad tagtid sidoo kale, ama 4 hourka nagu soo celi sidoo kale, laba shayba halkan waa ka arki karaysaa. Labada ka arki karaysa waxaa weeye for how long uu bahalkan uu dhaqaaqi karayaa, for how long bahalkan movementigan uu dhaqaaqi karayaa ilaa iyo halkan. Dabcan wuu gaarayaa suu noo sheegayo fibiska ilaa areadan, laakiin kama rabno ilaa areadan hadduu soo gaaro is very very enough, oo meesha ugu dambeysa uu retest garaynayo dailyga, ama waana meesha ugu dambeysa uu retest garayn doono marka la joogo dailyga. Sa arkaysaanba meesha ugu dambeysa oo la retest garayn karo dailyga markii la joogo. Okay, waana meesha ugu dambeysa xataa weeklyga la retest garayn karayo. Okay, 4 hourkeen nagu celi. Marka waxa loo yaqaano GJ, marka waxaa ku samayn karaysaa waxyaalaha geli meesha ka geli karaysa. Sidoo kale waxay noqonaysaa inuu some sort of retest sameeyo, kadibna halkan TP-gaaga koowaad ka dhigatid, ka labaad halkan ka dhigatid, almost 500 oo pip oo sell ah ayaa ku jirta. And I'm looking more than sell than buy GJ. Sellka intaan ka raadinayo ayaa GJ ka badan. Okay, that's a GJ. Haddii ay soo noqoto, maadaama hadda la bartay inuu corona areada hadda dailyga ama weeklyga very strongiga during corona waxaa lagu bartay inuu suuqu soo jebiyo waxa la yidhaahdo supportigan dailyga ama weeklyga ahba si dhaqsaa inuu ku jebiyo, kadibna uu turnaround sameeyo. Ayadana waa macquul oo 20% ayay noqonaysaa inuu halka gaaro. Ayadana si kale ayaan uga faa'iidaysanaynaa, annagoo markaa nashqad halkaas ka raadinayna, kadibna sii raacayna. Ayadana waa wax easier, lakin I'm looking more buy, more sell than buy in GJ. Euro AUD, Euro AUD, Euro AUD is like a book. Ayadaa hadda ka qurux badan ba lacagaha oo dhan ba. Isbuuc dhaweed waxaan kuu sheegay in meesha la dhaafaynin, in halkan la dhaafi doonin. Wixii aan kula wadaagay ayay ahayd areadan sinaba inaan loo dhaafi doonin, suuqu inuu noqon doono buy. Wuu noqday buy, weliba candleka week oo dhan buy buu noqday. Saarkaysaan dailyga markii la joogo waxaan kuu sheegay in trendlinekan dailyga la jebin doono, suuquna ay waxa la yidhaahdo uu turn around samayn doono, halkana nashqad ay kaaga samaysmi doonto, kadibna lugtii afraad ay noqonayso, halkan uu gaari doono, kadibna ilaa iyo buy oo dhan futureka oo dhan uu noqon doono. Ayadana way dhacday, trendlinekaaga hadda waaba la jebiyey. 4 hourka markaad tagtid, waxaan kuusoo sheegay in areadan oo dhan ilaa iyo halkan oo dhan ilaa iyo intaan oo dhan ay buy noqon doonto. Waan ka faa'iidaysanay, alxamdulilah. GJ UR Euro AUD lacagtii ugu badneed weekend faa'iidada laga qabtay bay ahayd almost 339 pip. Welina way socotaa, saa ka arkaysaan, welina way socotaa. Haddaba inoogii design cusub. Design cusub markaad tagtid oo kale, weeklyga inoo tag. I'm looking almost buy ayaan ka rajeynaya because of this area, because of this area. Candlekan usbuucan buy ayuu noo noqday, waana sidii aan saadaalinay. Okay, halkan marka maxaa kaaga abuurmay? You have to understand price action. Price action wuxuu noqon doonaa xiisadaheena hadda aan qaadan doono usbuucan. Price actionka wuxuu ka noqon doonaa 90% almost. Waxaan qaadan doonaa price actionka sida looga faa'iidaysto ayaan qaadan doonaa. Halkan maxaa kaaga muuqda? Harami pattern ayaa kaaga muuqda. Harami pattern oo bullish ah oo weekly ah ayaa kaaga muuqda. There is no waxa loo yaqaano, yani there is no bias inuu 99% suuqan uu noqonayo buy because of harami pattern ama patternkan harami, because of this harami pattern. Marka euro AUD is up to you whether you are looking or not. Adiga wax aad raadinaysid weeyaan, ama adiga in lacagtan aad ka faa'iidaysid ku hor yaalla weeyaan, laakiin waa good chance 95% oo lagu buy garan karayo euro AUD. Okay, markii aan levelskeena cabirano, levelskeena markaan cabirano, let's do levelska. Levelska waa asaasi ayay u yihiin wax walba. Levelsku asaasi ayay ahayd wax walba u yihiin. Levelsku asaasi ayay wax walba u yihiin. Okay, dailyga halkan waxaa aragtaa waa sidii aan lacagtan isbuucii hore u saadaaliyay oo kale. Breakoutku waa dhacay, ilaa halkan waa la socon kartaa, ilaa halkan waa la socon kartaa. It's up to you. Lacagtan lacagta ugu badneeda weekan aan ka faa'iidaysanay ayay ahayd. Marka sidii isla isbuucii oo kale ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan markaad dailyga tagtid oo kale, dailyga markaad tagtid oo kale, aad cabiratid, almost candlekan ayuu ahaa candlekii breakoutka ku sameeyey. Okay, lugtanna waa maxay? Lugtaanna waa lugtii lugtaana waa kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii koowaad baan ka wadaa, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad oo hadda samaysmaya. Sharcigii double tapka muxuu ahaa ama triple tapka? In impulsiga uu afar yahay, in impulsiga uu afar yahay. Afartiiba halkan waad ku haysaa, waa kow, labo, saddex iyo afar. Marka hadda trendlinekeeni way ay jebisay, Waxay noqonaysaa markaa inay halkan gaarto, almost meesha ugu horeysa gaarayso halkan bay noqonaysaa. Aan inoo soo qabto meesha labaad ay gaarayso halkan ay noqonaysaa, meesha saddexaad ay gaarayso halkan ay noqonaysaa. Almost isbuucyadan oo dhan strong, strong, strong buy weeyaan, strong, strong buy weeyaan. Okay, 1 hourka markaan tagno oo kale, hadda waxay kuu sameynaysaa 1 hourka kale. Maalintii dhaweyd waxay ahayd maalintii ay jebisay halkan, waxay ahayd TP-geeni koowaad. Haddaa xasuusatid, isbuuca TP-geena koowaad halkan buu ahaa, keena koowaad halkan buu ahaa. Kadib waa ay jebisay. Hadda waxay samaysanaysaa sort of waxa loo yaqaano sort of correction ayay samaysanaysaa. Correctionkan waxaa weeye like flag pattern oo kale weeyaan. Kor usii raac, iska sii raac. Marba markaa soo adiga timaadidba, 50kaaga iyo 100kaaga euro AUD iska qaado. Overallkeeda waa strong, strong buy. Markii aan tagno trading viewgeena euro AUD, euro AUD, markaan trading viewgeena joogno subaxii dhaweyd maalintaan soo kacnay, aslan falanqeyntu waa overview. Overview waa maxay? Waa weeka wax dhici karaya, laakiin falanqeyntu waa daily basis. Markaas kasoo suuqa soo fadhiisato, subax walba waan falanqeynaa, trade idea dhiibnaa, qolka channelka weyna Telegramka Tayo waan soo dhignaa. Maybe haddaan video ka gaari karo YouTube waan geeyaa. Taasna waxaa weeye in qof walba oo Soomaaliya uu ka faa'iidaysto fursadda. Halkan baan ka buy garaynay, halkan waa laga buy garayn karayay isbuucyadii hore. Halkan baan ka buy garaynay, TP-geena koowaad halkan buu noo ahaa, kii labaad halkan buu ku dhacay, kii saddexaad buu ku socdaa. Marka overviewga iska sii soco, waxa la yihahdo ilaashana lacagtan ilaasho, oo waxa la yihahdo qaabka uga sii faa'iidaysan karay, sidoo kale uga sii faa'iidayso ilaa almost halkan inay gaarayso. Koowaad, kii koowaad waa kana buu ahaa, kii labaad buu ku dhacay, kii saddexaad buu socdaa, kii afraad buu socdaa, kii shanaad buu socdaa, ilaa uu marka dambe break out markaa patternkan lacag la eg una siiyo oo equal measure movement ay noqoto sheekadu, oo patternkiini aan cabirano, patternkiini inaan markaa cabirano oo equal measure movement inoo noqoto. Inaan markaa equal measure movementgeeni inoo buuxiso kaloon dheh. Markaas ilaa iyo intaasoo kalena in la socdo almost. Oo halkan aad ka arkaysaa markii halkan aad soo qaadatid linekaagana halkan kuu noqonaysa area qurux badan, area qurux badan ku gaari karayo. Marka hadhowdina meelahaas oo dhan ay ku noqonayaan meelaha TP-yadaada iyo meelaha dhiganaysid, waxa la yihahdo take profityadaada iyo saa uga qayb qaadanaysid. Waana 685 pip oo equal measure movementiga keliya. Inta hadda keliya ku jirta lugtan impulsega ana waa imsa ka harta lugta impulsega? Almost 353 pip. Adiga wey markaas inaa waxa la yihahdo set upkaaga diyaarsatay oo lacagtan ka faa'iidaysato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa marka falanqeynteena isbuuclaha Tayo Family. Runtii aad baan maanta waxa la yihahdo aan ugu faraxsanayn in ardayda igala qayb qaadanaynin Zoom problem ama technical problem awgeed. Insha Allah wixii ay soo dhigaana inaan channelka ama YouTube inaan idinkula wadaago ayaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo, hadduu Eebbe idmo. Lacagaha saddexda lacagood ee USD CAD, GJ, Euro AUD-na sidaas ay uga faa'iidaysan karaysaan. Waxaan u sameynaynaa waxaas oo dhan waxaa weeye in qof kastoo Soomaaliya oo suuqan daneynaya in uu setupkan ka faa'iidaysto. Annaga setupkan luuq waa la geli karnaa, laakiin ma nihin anagu dad xasidiin ah ama dad aan doonaynin inuu qof kasta oo walaalkiisu faa'iidaysto ama guul gaaro. Qof kasta oo walaalkaa ah mar kasta aad isku dayaysid inuu guuleysto ama guushiisa ka shaqaynaysid, adigana waa guuleysatay. Taa mar walba ku ogow, xisaabta mar walba ku darso, adiguna waa guuleysatay. Marka live streamka waxay ku xiran tahay idinka ayay ku xiran tahay inaad live streamkaas Tayo Academy numberka loogu talagalay uu gaaro, si wax la yihahdo qof kastoo Soomaaliya marka ugu faa'iidaysto inay u noqoto Tayo meel ugu weyn, meesha ugu weyn ama akademiyada ugu weyn ee soo saarta arday Soomaaliya, waxna laga barto, wax lagana faa'iidaysto, lagana shaqaysto. Marka insha Allah intaas ayaan videogeyga maanta kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.